Ciidamo uu watay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo la wareegay xarunta madaxtooyada gobolkaasi iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo buux dhaafiyey magaalada Beledweyn.
Puntland oo kordhisay muddada bandowga lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi, mamnuucdayna salaadihii jameecada.
Al-Shabaab oo maantay toogtay lix ruux ay ku eedeeyeen basaasnimo.
Madaxweyne Deni oo deegaanada Puntland ka mamnuucay ka ganacsiga macdanta iyo biraha maarta ah.
Dowladda Maraykanka oo beenisay inay dad shacaba ku dishay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollo ku yaala koonfurta Soomaaliya.
Macallimiinta wax ka dhiga iskuullada dowladdu ay la wareegtay oo sheegay in muddo 3 bil ah aanay helin wax mushaar ah.
Gaadiid fara badan oo ku xayiran waddada xidhiidhisa magaalada Balcad iyo deegaanka Garsaale.
Maamulka gobolka Mudug oo mamnuucay jarista iyo ka ganacsiga dhuxusha.
Ciidamada badda Bangaladesh oo soo badbaadiyey boqolaal muhaajiriin ah.
Iyo jahawareer siyaasadeed oo weli ka taagan Israa'iil. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolkaasi, ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo uu watay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, ay la wareegeen xaruntii madaxtooyada u ahayd gobolkaasi. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa maanta buuxdhaafiyey magaalada Beledweyn, kuwaas oo isugu jira ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jabuuti. Ibraahim Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyn.
Ciidamo taageersan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa si xoog ah habeennimadii xalay saqdi dhexe kula wareegay xaruntii madaxtooyada ee looga arriminayay gobolka Hiiraan. Ma jiro wax dagaal ah ee ay la kulmeen. Ciidamada ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay xarumihii uu gacanta ku hayay guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Maxamed Caraale, oo isaga weli ku sugan mid ka mid a qolalka xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo gobolka Hiiraan. Ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwa Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo aad u fara badan ayaa gudaha usoo galay magaalada Beledweyn si xilka ay ugu wareejiyaan guddoomiyaha lasoo magacaabay ee Cali Jeyte Cismaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa weli isaga diidan inuu xilka uu ku wareejiyo guddoomiye Jeyte. Dhinaca kale, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa isagana wada dadaal ku wajahan in si nabadgelyo ah ay xilka uga kala wareegaan labada mas-uul. Ma ahan markii ugu horreysay ee muran caynkani oo kale ah uu ka dhasho xilka qaadista maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo xilligii lasoo magacaabay guddoomiyaha haatan xilka laga qaaday balse diidan Cali Maxamed Caraale uu Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed isagana muddo 2 bil ku dhow uu diiday inuu xilkaasi ku wareejiyo guddoomiyihii wakhtigaa lasoo magacaabay ee Cali Maxamed Caraale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Xasan. Isla wararkaasi haddaan dib ugu laabanana, wararka haatan naga soo gaaraya Beledweyne waxay sheegayaan in xarunta madaxtooyada gobolka Hiiraan ay haatan shir uga socdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, iyo guddoomiyihii hore Cali Maxamed Caraale, kaasoo isagu diidanaa inuu ka baxo xarunta. Sidoo kale kulanka waxaa ku weliyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolkaasi. Wixii warar ee kusoo kordha waad maqli doontaan.
Axmed, mahadsanid. Maamulka Puntland ayaa kordhiyey muddada bandowga lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi, kana mamnuucay salaadihii jameecada ahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa deegaanada Puntland sidoo kale waxa uu ka mamnuucay ka ganacsiga macdanta iyo biraha maarta. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Bandowgan oo noqonaya mid cusub ayaa mar kale xubnaha guddiga la dagaalanka cudurka coronavirus ee ka howlgelaya deegaanada maamulka Puntland waxa ay ku soo rogeen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Amarka ka soo baxay xubnaha guddiga ayaa laga soo saaray kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe, iyadoo awaamiirta kale oo ay soo saareen ay qayb ka tahay in bandowga uu socon doono ilaa 29-ka bishan Abriil. Waxaana sidoo kale xubnahan ay sheegeen inay joojiyeen salaadaha jameecada lagu tukan jiray iyo in la joojiyay gebi ahaanba tukashada salaada jimcaha ee lagu oogi jiray masaajidada ku yaala deegaanada Puntland. Xubnaha guddigan ayaa furay culimmada ka howlgasha deegaanada Puntland in ay xubnaha kala shaqeeyaan awaamiirtan ay soo saareen, islamarkaana shacabka ay ugu baaqeen inay u hoggaansamaan in la kordhiyo bandowga xubnaha guddiga la dagaalanka cudurka coronavirus ay maanta soo saareen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax, ayaa warbaahinta u akhriyey muhiimadda awaamiirtan cusub oo ay maanta soo saareen.
Guddigu wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada in la kordhiyey muddadii bandowga, uuna socon doono ilaa 29-ka.
Bisha afraad 2020-ka. Guddigu wuxuu bulshada ogeysiinayaa in la joojiyey salaad jamaceedka iyo jimcaha laga bilaabo 16-ka bisha afraad 2020-ka ee masaajidada lagu tukado ilaa amar dambe dowladdu ka soo saarto. Waxaana culimmada sharaftale laga codsanayaa in ay guddiga kala shaqeeyaan fulinta awaamiirtaas. Guddigu wuxuu ansixiyey bahda waxbarashada in aysan suurtagal ahayn in wakhtigan la qaadi karo imtixaanka naqliga ah ee fasalka koowaad ilaa toddobaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka koowaad ilaa saddexaad ee dugsiga sare, loona qiimayn doono natiijada imtixaankii teeramkii hore. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo 12aad waxaa loo muddeeyey 30-ka bisha shanaad 2020-ka haddii duruuftu saamaxdo.
Dhinaca kale, dikreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa gebi ahaanba lagu joojiyey ka ganacsiga biraha maarta iyo macdanta, waxaana tallaabadaasi warbaahinta u aqriyey taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxuudiin Axmed Muuse, isagoo sheegay in loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxday madaxtooyada Puntland.
Maanta laga bilaabo waxaa mamnuuc ah oo la joojiyey 15-ka bisha afraad in la joojiyey dhoofinta birta, maarta iyo macdanta. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha qaybaha inay joojiyaan meelaha lagu ururiyo baabuurta raran oo wadda inay qabtaan. Birtaadii gaarigaagaa bir laga soo furaya waa la gadaya. Midkii bololay busmaar haddaad maanta ka raadisid ama bool ka raadisid in dibad laga keeno maahane laga heli maayo. Nimanbaa ururiyayo u taagan. Arrintaasi waa mamnuuc, ciddii lagu qabtana sharcigaa lala tiigsanayaa.
Codkaasi aad maqlaysaan waa taliyaha booliiska Puntland, wuxuuna u dambeeyey warkii Cumar Maxamed Soomane. Markana haddaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, macallimiinta wax ka dhigay iskuuladii ay dhowaantan la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay wax mushaara qaadan muddo 3 bilood ah. Baaq ayay u direen madaxda qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ay maamusho wasaaradda waxbarashada ee dowladda oo soo gaaray Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in muddo 3 bilood oo kale ah, Febraayo, Maarsa, Abriil, aysan qaadan wax mushaar ah. Macallimiinta ayaa intaa ku daray hadalkoodii inay waayeen xaquuqdoodii, iyadoo dalka ay ka taagan tahay xaalad adag, weliba bandow ay sii dheer tahay, foodana ay nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaanna. Macallimiintan ayaa madaxda dalka ugu sarraysa waxay ka codsadeen inay helaan xaquuqdoodii oo laga jawaabo cabashada ay jeediyeen.
Macallimiintii mushahar aysan qaadanin muddo 3 bilooda oo bishii saddexaad hadda dhammaada socoto. Marka wax war iyo wacaal iyo aynu hayna male, cidna dhahaysa malahan war waxba idinma hayna, suuqiina gala, cidna dhahaysa male, waxbaa soo socdo oo rajaa la leeyahay, cid kaloona dhahaysa male. Bal hadday jiraan wax, waxaan rabnaa arrintaas si dhaqsaa in looga soo jawaabo hadduu Ilaah yidhahdo. Annaguna mucaarad ma nihin oo dowladdeena federaalka awalba mishaarku way bixinayso, mishaarku wayna siinaysay. Haddii brosesyo kale iyo nidaamyo kaloo lacagahayna daahiyey ay jiraan, waa kolley waa in naloo sheegay ahayd oo nalala wadaago. Marka annagu dee hadda idaacad kama hadli lahayn, maadaama nalaga aamusay waxba nala wadaagaynin, maxaan u qaadanayn waxba soo soconin. Soona la gelayaa, xilli xunaa lagu jiraa, bisha Ramadaan waxaa umalaynaya in maalmo kaarsan.
Haddaan nahay iskuulada hoostaga dugsiyada dowladda maamusho, ka wasaaradda waxbarashada ahaan muddo 3 bilood ku dhawaad wax mushaar imaan helin, maadaama macalimiintiina ay u wada badan yihiin dad xaaslayaal ah, guryo ijaara ku xiriiro. Haddana macnaha macalimiinta wax laga soo hadlayo, macnaha process waxay marayaan suga ama maamul na dhahay ma jiraan. Madaxda dalka sare daysan ogeen macnaha inay macnaha si degdeg noogu soo jawaabaan arrintan ay gaarto.
3 bilood waa dareemi kartaa qof shaqadiisii aan aadin, haddana xanuuno magaaladii ka jiraan, bandow uu ka jiro, bishii Ramadaan ay timid, islamarkaana maciishadii iyo wixiina ay haddana qaali noqdeen. Qoftaa duruufka haysata ee haddana guri kiraa ku jira, korontiya biyo laga rabo, caruur iyo caafimaad intaba waxa weeye ay sugayso. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dowladda in haddii arrintaa ay ogyihiinna, waxa weeye macallimiinta naftu intaa kuma siinta ay aragtay waxooda ay u dedejiyaan, haddii aynan wax ka ogeyna arrintaa wax ka ogaadaan.
Tan iyo markii dowladda ay la wareegtay qaar ka mida iskuulaadka ku yaala Muqdisho oo horey dowladda u lahayd ayaa waxay macallimiinta qaar sheegeen inay qaadan jireen mushaaroodkoodii, balse saddexdii bil ee ugu dambeysay ay wax isbedeleen.
Dowladda Maraykanka ayaa beenisay in dad shacab ay ku dishay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Milatariga Maraykanka ayaa beeniyey in dad shacab ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Weerarada Maraykanka oo ah kuwo dhanka cirka ah ayaa badankood waxa ay la beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xoogan qeybo ka mid ah dalka. Howlgalka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la baahiyey laba war oo la xiriira in dad shacaba oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen laba duqayn oo ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Eedeymahan waa kuwo ku salaysan brobagandada Al-Shabaab, waana waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Africom. Weerarkii dhacay 10-kii Abriil ayaa la wariyey inuu ku dhintay xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo lix ruux oo shacab ah. Sidoo kale waxaa jirtay in 1-dii bishan warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay ku sheegtay in howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika uu dad shacaba uu ku laayay duqeymo uu ka fuliyey Soomaaliya. Africom waxa ay ku sheegtay in mid ka mida websaydyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab u faafiyay wararka been abuurka uu yahay Somali Memo oo xiriir la leh Al-Shabaab. Madaxa howlgalka ee ciidamada Africom, Jenaraal William Gayler, ayaa waxa uu sheegay in dembi dagaal ay tahay in meydadka Al-Shabaab la dooriyo loona ekeysiiyo dad shacab ah. Sidoo kale hay-adda Amnesty ayaa sanadkii hore milatariga Maraykanka ku eedeysay in dad shacab oo iskugu jira shaqaalo, beeraley iyo carruur ay ku laayeen duqaymo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Balse baaritaan dheer kadib ayay milatariga Maraykanku qirteen mas-uuliyadda in ay dileen haweeney iyo cunug yar. Maraykanka ayaa sanadba sanad kasii dambeeya sii xoojinaya weerarada dhanka cirka ah, kuwaas oo uu ka sheegto guulo wax ka ool ah.
Markana haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa waxa ay toogteen lix ruux oo ay ku eedeeyeen basaasnimo, kuwaas oo ay sheegeen inay u shaqaynayeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay lix nin ay ku eedeeyeen basaasnimo ku dileen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa raggan ku toogtay goob fagaara oo ku taala degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose, kadib markii maxkamadda Al-Shabaab ee Jamaame ay amar ku bixisay in dil lagu fuliyo raggaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka waxay amar ku siiyeen inay usoo daawasho tagaan qaabka loo fulinayo dilka lixda nin, waxaana goobta dilka uu ka dhacay la keenay dadyow aad u fara badan. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa magacyada ragga lagu toogtay degmada Jamaame ku sheegtay Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Barrow, Maxamed Iidow Aadan iyo Cismaan Cabdulle Afrax, oo dhammaantood Al-Shabaab ku eedeysay inay la shaqaynayeen sirdoonka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Iidow Aadan iyo Hilowle Bashiir Aadan oo ka mid ahaa ragga la toogtay ayay Al-Shabaab ku eedeysay inay basaas u ahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka Xasan Haafo Saleyna ku eedeysay inuu ka tirsanaa sirdoonka Jubbaland. 31-ka bisha Maarso ayay sidan oo kale Al-Shabaab ku toogteen rag ay ku eedeeyeen basaasnimo degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe.
Gaadiid fara badan ayaa ku xayiran wadada xiriirisa magaalada Balcad iyo deegaanka Garsaale ee Shabeellada Dhexe. Wariyaha KNN uga soo warama halkaasi, Bashiir Cali Daahir, ayaa faahfaahinaya warkan.
Gaadiidkan xamuulka ay ku xaniban inta u dhexaysa deegaanka Qalimow iyo Garsaale, wadada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, ayaa saameyn ku yeeshay roobab ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay wadadaasi. Mid ka mid ah darwaliinta kaxaysa gaadiidka ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay ku qabaan wadadaasi burbursan ee isku xirta deegaanka Qalimow iyo Garsaale, taasoo uu sheegay mar walba inay saameyn ku yeelato roobabka markii ay da'aan marista wadadaasi. Waxaana uu sheegay in ay jiraan lacago ay maamulku ay ka qaadaan, balse wax aan looga qaban wadadaasi.
Wallahi dhibkaan waxaan qabnaa waa ujeedin waddada sayta kaasa meel walba hadbu taaka taaka isbaara iskaala taala. Waxaan aragnaa sidii nin wax soo xadoo kale xabad inaa laga soo dubi lacagta maxaan ka helnaa? Waxa leeyahay waa la yaqaanaa lacagta. Wallahi maamul waa dhumi, dadna waa dhumeen. Annaga baawura haddaan nahay waxaan cusrinaa inta ilaa ay waxaan nala dhiso ilaa iyo Qalmo intii ka dhacaysa nala dhiso bas.
Dhinaca kale, dadka deegaanka Qalimow oo qadka taleefonka aan kula xiriiray ayaa ii sheegay in 10 gaadiid oo xamuul ah oo u sii jeeday magaalada Muqdisho iyo qaar ku sii jeeday gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa ku xaniban wadada laamiga ee isku xirta deegaanada Qalimow iyo Garsaale.
Baabuurta waaweynka ooda adigu ujeedaa waa 10 waa gaari, 10 gaari waa gaari, 10 gaari. Waqooyi soo wada jeedeen, waqooyi waa wax laga sii jeedeen, laakiin si badan waqooyi soo wada jeedeen. Garsaale ilaa Qalimo inta la ku jiraan baabuurta waaweyn qabta. Roobaa saameeyey, roobaa saameeyey, banka inuu ku wada jireen kuuri kuwaas daawo kala malayn.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa mamnuucay Jarista iyo ka ganacsiga dhuxusha, iyadoo ganacsatadana ay digniin ay u direen. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo ka soo warramo.
Xilli badi bulshada ku nool deegaanada miyiga gobolka Mudug ay ka cabanayeen xaalufin xoogan oo lagu hayo dhirta, islamarkaana laga dhigayo dhuxul loo suuqgeeyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, ayaa ugu dambeyntii cabashadaasi waxaa ka jawaabay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmuduga. Shir jaraa'id uu Gaalkacyo ku qabtay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Isxal ayaa sheegay in la mamnuucay jaristii ka ganacsiga dhuxusha la keeno magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya gaarigii lagu arko la ganaaxi doono lana gubi doono dhuxusha uu sido.
Waxaanu go'aan isla qaadanay falanqeyn dheer kabacdi, goobjoogna uu ka ahaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, in muddo aan siino ay hantida uga jirta dib ugu soo ceshadaan oo aan geed dambe la jarin. Wax hadda dhuxusha taala maahe inta la keeniyo. Waxaan go'aan ku wada gaarnay oo amar ku bixinaynaa maalinta ciidda maalinta ka dambaysa qofkii lagu arko inay waras tahay xoliisu, in baabuurkaas la ganaaxaya $5,000 halka baabuuru keena, dhuxushana la gubayo. Ciddii keenta ciidamada amniga ee taliyaha qaybta ugu horeeyo, ciidamada nabad sugidda, xasilinta, Danab, dhammaan waxaan u sheegayaa ciddii maalinta ciidda ka damba keenta inay soo qabtaan oo ay ku soo xareeyaan baabuurkiisa iyo hantidiisana saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, si tallaabadii loogu talagalay oo ah $5,000 ganaaxa iyo dhuxushoo la gubo looga qaado. Ganacsatadana waxaan leenahay, walaa idinkoo raalli ah, dalkana u naxa, dadkana u naxa. Geedka ummad baa ku dhex nool, annagaa ku nool, xoolaha noogu nool. Intaasa ku ekaato. Wixii intaa ka dheer ah waxaan ka banaan risiqa Ilaahay meel ka siiyo oo waasaca inaad meel kale ganacsatiin.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar soo baxayay oo sheegayey ama hadalhayn ah in guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqayaan in dib loo dhigayo doorashada dalka ee 2020, 2021. Hase ahaatee, qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranku waxa uu xaqiijiyey in wararka ah in guddigu uu ku dhawaaqi rabo dib u dhac doorashada Soomaaliya ku yimid uu yahay been abuur oo sal iyo raad aan lahayn. Warkaas oo faahfaahsan waad maqli doontaan.
Mahadsaned Axmed. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha mucaaradka Benny Gantz ayaa xalay mar kale lumiyey fursad ay kusoo dhisi kareen dowlad wadaaga. Inkastoo qorshuu ahaa in heshiis la gaaro xalay saqdii dhexe, haddana wadahadalada ayaa lagu wadaa inay sii socdaan maanta oo Khamiisa. Ismarwaagan siyaasadeed ayaa kusoo beegmaya xilli Israa'iil ay la daalaadhacayso xakamaynta iyo kahortaga caabuqa safmareenka ah ee coronavirus. Doorashadii dhowaan ka dhacday Israa'iil ayaa ahayd tii saddexaad oo sanad gudihiis dhacda, taasoo uusan awood u yeelan ra-iisul wasaare Netanyahu inuu kusoo dhiso dowlad wadaaga.